Arrimaha dibadda oo ku guuleystay Commission Européenne, Commission Africaingii. Guushaasi maxay ka turjumaysaa? Sideen ugu hambalyeyn karnaa? Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad ee muhiimkan ka hadlayna waxay tahay waa qodobka dagaalka noorka ka dhacay, dagaalka noorka ka dhacay oo si kala duwan looga kala hadlay, laakiin sida xaqiiqda loo dul joogsan, sida xaqiiqda loo dul joogsan oo la cambaareeye uun ciidankii waddanka, armigii waddanka la cambaareeyey, laakiin laga hadlin dhibaatadan xagga ay ka imanayso iyo cidda ka dambaysa dagaalada halkaa ka dhacaya ee u sababtay maatida halkaa lagu laayay, dadka ka dhiganaya bouclier humainga ee isaga dhigaya, maad aragtaanay, gaashaan isaga dhigay dadka laynay ayaan ka hadlaynaa. Waa kow, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa xeerkii Ciise ee UNESCO laga diiwaangeliyey iyo xafladihii waaweynaha noo qabsoomay ayaan ka hadlaynaa. Marka intaanan bilaabin, waxaan dhammaan inaga codsanayaa, waxaan dhammaan inaga codsanayaa inaad aroos ila hambaliyeysaan sabtidii ka dhacay qarni, maxaa la idhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliga ba iga hadlaabay, magaalada Bruxelles ee waddanka Belgique. Maxaa la oran jiray? Qaaradda Yurub waka qaaradda doodoonaya qarni baa oran gaaray, qaaradda Yurub ee maad aragtaanay waddanka Belgique, caasimadda Bruxelles, aroos sabtidii ka dhacay oo nasiib darro anigu aan ka habsaamoon tegi waayey. Marka carooskaas oo ilmaadeeraday isguursadeen baan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Caroos weyn oo farxad la xagga ka dhacay ay isguursadeen, ama hadliya saaxiib baa isguursaday, ma taqaanin? Ama hadliya saaxiib, ama hadliya saaxiib baa isguursaday. Carooskaa baan rabaa inaad ila hambaliyeysaan oo maad aragtaanay hal heesa aan u shido oon soo dhaweyno carooskaas. Dhammaantiina ila hambaliyeysaan, ubaxana maad aragtaanay daadisaan. Aad baan inii salaamaya. Reer TikTok inoo share garay, reer Facebookna noo share garay, insha Allah. Inoo share garay. Inoo share gareeya. Walaalahaas baan u hambalyeenaya, ilmaadaradaya, share gareeya insha Allah. Aad baan idin hambalyeenayaa arooskaas lamaanahaas ku aqalgalay Bruxelles. Ama hadliya saaxiib, guuleystaan idin leeyahay. Aroos weyn baad ka dhigteen sabtidii. Nasiib daro hargab yar oo igu dhacay baan uga hadhay. Aad baan maad aragtaan u hambalyeenaynaa arooskaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gurigii lagu nagaaday, lagu nastay, Allah ha ka dhigo. Asagoo abekaa soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Ma ninkii Cawaalaa soo galay? Dee dhumashada ka soo bax ka dhada Cawaalow. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa mursaliina sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan iniin salaamaya. Waxaan dhammaan iniga codsanayaa inaad shaashadda wada qaraacdaan. Reer Facebookow, reer TikTok baa maad aragtaan inaga shidanoo baasha shaashadda si fiican u qaraacay. Dee horta Facebook shaashad lama qaraacan malaya, laakiin share garay ininku. Marka waxa weeyaan barnaamijka ugu horeeya ayaan ku bilaabaynaa iyo qodobkiisa ugu horeeya. Qarankii Jabuuti uu guulaystay, maasha Allah, qarankii baa guulaystay. Annagu uma arkayno inuu Maxamuud Cali Yuusuf guulaystay. Qarankayagii iyo calankayagii baa guulaystay baan leenahay. Qarankayagii iyo calankayagii ayaa guulaystay. Waxaan u diraynaa hambalyo Maxamuud Cali Yuusuf. Haddii aan fikirka siyaasadeed aan ku kala dugannahay, kama dhigno dalkayaga iyo calankayaga inaan necebnahay. Ciidan iyo dhulkan iyo calanka naftayada ayaan u hurnaa, naftayada ayaan u hurnaayoo waa tii lanagu soo barbaariyey wey, waa tii lanagu soo barbaariyey, adeeraday, awowyaashay ay u dhinteen weeyaan. Marka hambalyo waxaan u diraynaa Maxamuud Cali Yuusuf oo leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyad baa ku sugaysa. 22 sano iyo in ka badan waxaad ka ahayd madaxweyne, waxaad ka ahayd wasiir baad soo martay oo aad ka soo noqotay dalka Jabuuti. Waxaad soo ahayd safiir baa soo ahayd, waqtigaad safiirka ahayd. Nasiib wanaag waan kugu soo gaaray dalkaad safiirka ka ahayd, arday baan ka ahaa waqtigaas. Aad baan maaragtaan ku hambalyeynaynaa. Siyaasaddii Jabuuti haddaad ku fashilantay, tan ha ku fashilmin. Waxaad sidaa magac weyn baad sidaa, calan baad sidaa, qaran baa dhabarkaaga saaran.
Waa ku ducaynaynaa, horosa aan ku leenahay. Waa qodobka ugu horey. Adeer, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Qodobka labaad baan u galaynaa, muhiima. Qodobka labaadaan ka hadlayo, waxaan u furi doonaa dadka su'aalaha. Qof walba uu soo qabsan doonaa, hadday reer Facebook yihiin iyo hadday reer TikTok yihiin, qof walbaan u furi doonaa hadalka. Markaan barnaamijka dhammeeyo, hadalka waa inii furi doonaa. Qof walba fikirkiisa saliimkaa ayuu ka hadli doonaa. Sabab maxaan hadalka ugu furayaa? Waxaan ugu furaya hadalka waxa weeye, dantii qaranka ayaa ku jirta khalkhal weyn. Dantii qaranka ayaa ku jirta khalkhal weyn. Qarankan inuu Cumar ma leh, nin kalena ma leh, reer Jabuuti baa iska leh. Taa horta waa inaa fahantiin, reer Jabuuti ayaa iska leh. Waxa weeye, sidaa wada ogsoon tihiin, dhaqdhaqaaqyaha ka dhaca inta badan waqooyiga dalka, noorka dalka, marmarna soo gaara siidka. Dhaqdhaqaaqyadaa wuxuu xagga maad aragtaanay gaadhsiiyaa khasaarooyin xoolo iyo maad aragtaanay bini aadan ba isugu jira inay ka dhex dhacaan. Waxa weeyaan horta waxaa nasiib daraa in xuduudda dalka Jabuuti ay maad aragtaanay meel faaruqa oon la sikirisayn oo ciidanka la gelin maal aba dhaqaale ku filan uu ku sikirisayn karaa xuduudda. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waa waddan yar, waa waddan 23 200 kilomètres carrés ayaa la sikirisayn kari laaya. Xuduudda ugu dheera, ugu ballaaran waxaan la leenahay waa dalka Etoobiya weeyaan. Dalka Etoobiya ayaan la leenahay xuduudda ugu dheer, ugu ballaaran, Eritrea iyo dhinaca Soomaaliya. Halka Soomaaliya waa xuduud yar, wax dhaqdhaqaaq iyo rabshada oo xaggaa ka imanaysa ma jirto. Labada xuduud ee in si dhaba loo sikiriseeyaa waa ta Eritrea iyo ta Etoobiya. Waxaan ogsoonnahay 91-kii markuu dagaalku dhacay, qaybta libaaxa lay ka ciyaartay Etoobiya siday u burburin lahayd Jabuuti. Dagaalkii, xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacay 91-kii, dagaalkii sokeeye, awoodda iyo hubka ay soo gelisay Etoobiya siday u burburin lahayd Jabuuti, Ilaahay unbaa ogaa. Laakiin si kale u dhacday. Eritrea markay ka baxday 90-kii, maxay samaysay? Meel baan bad ka heli doonaaba Etoobiya tiri. Halkay ka helaysaa badda? Jabuuti. Jabuuti oo markaa ahayd waddan yaroo curdin oo soo kacaya oo dhowr iyo toban sano jira. 90-kii maxaan jirnay? Dhowr iyo toban sanaan calanka haysan. Waxaa nasiib daraa in halkaasi dagaalo ay ka soo noqnoqdaan noorka. Ayaantii dhaweyd Siyaaru maxaa ka dhacay? Siyaaru waxaa ka dhacay dad reer Jabuutiya oo maatiya inay ku dhintaan. Ninka noorka halka ugu dambeeya fadhiya, ninka siidka halka ugu dambeeya fadhiya, intuba waa reer Jabuuti weeyaan. Hadduu Ciise yahay, hadduu Anfar yahay, hadduu reer kale yahay, intuba waa reer Jabuuti. Qof reer Jabuutiya ayaa halkaa ku dhintay. Xuduuddaasi maxay maad aragtaanay ugu jirtaa xuduud aad u sensible oo sécurisé ahayn? Maxay ugu jirtaa? Waxaa nasiib darraa, intaanan ku horrayn ciidanka, waxa weeyaan niman waxaa jira isku sheega jabhadda Furuudka la magac baxay. Jabhadda Furuudka waan inii micnaynayaa. Sidaan inii sheegayna, su'aalaha waan inii furi doonaa, qof walba wuu soo qabsan doonaa, fikirkiisuu ka hadli doonaa. Jabhadda Furuudku maxay samaysaa? Jabhadda Furuudku waa raggii ka qayb galay dagaalkii ka dhacay Garbaciisa. Ma nin buu dah ka saarnaa inay Furuudku dagaalkii Garbaciise iyo Cundhufiya Caddayti ay gashay? Iyagaa maad aragtaanay gacmahooga ku soo qoray. Xasan Muqbal waa vice président, waa premier vice président jabhadda Furuudka weeyaan. Waa ninkii ku soo qoray baraha bulshada maalintii ay ka dhacday Garbaciise oo qeyskuus ugugumo soo gurmada ugugumoy. Ma nin bay daa ka saarnayd? Ninka maati iyo caruur ku soo laayay halkaas, ma inaga dhaadhacaysaa reer Jabuutow ninkaa inuu u socdo inuu qaran badbaadiyo, ummadi isku wada dhex jirto, Ciisiya Canfar laydhaha? Ilan Jabuuti Canfar keliya ma leh, Canfar keliya ma degano. Ma inaga dhaadhacaysaa inuu noqon karto xusbi aba jabhad midayn karaya labadan qowmiyadood waddanka wada degan? Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Queen Diva. May noqon karaysaa? Qof walna hadalkiisa waan u furi baan idhi, xor baan u tihiin, waad soo qabsan kartiin. Markaan hadalka dhamay waa maya wey.
Maxay samaynayaan? Waxay sameeyeen in xuduudda halka Etoobiya laga soo galay dhowr jeer. Waxay laayeen ciidan fara badan bay ku laayeen Garabtiisan. Garabtiisan.